Waliba geeka laha gabagabay shirkii wataladowka wasaaradda warfaafinta heer federaal iyo heer dowlad goboleeda, kaasoo muddo 4 maalin ku dararay magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Walibana lagu hadlay sidii lasku kaarlada lahay tabyowka fariimo nabadeed, wacyigeliyowka bulshada, wada shaqaynta wasiirada, agaasimayaasha guud iyo haan warbaahinta dowladda iyo qodobo kale. Walibana shirka dambeyntii laha ku saaray warmurteedka kooban ilaa iyo dhowr iyo toban qodob ah. Walibana warbaahinta akhriyay Cabdifataax Daahir Jeete, agaasimaha Radio Muqdisho.
Ee wasaaradaha warfaafinta, xeerdhaaliyaal warbaahinta iyo wacyigelinta bulshada iyo madax kale. Muddadii shirku socday, wasiiradu waxay shirduceedyo, side meeting, gaar ah la yeesheen: 1, 19-kii Agoosto 2019 waxay Hotel Jaziira kula shireen madaxda ururada iyo agaasimayaasha warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo madaxda ururada bulshada rayidka ah, sida culimada, salaadiinta dhaqanka, ururada dhallinyarada, haweenka, dadka baahiyaha gaarka ah qaba iyo qaar ka mid ah madaxda jaamacadaha. 2, 20-kii Agost 2019 waxay hoolka shirarka ee AMISOM VIP kulan kula qaateen ama kula kulmeen dowladaha, ururada caalamiga ah ee taageera warbaahinta Soomaaliya iyo qaar ka mid ah hay-adaha iyo shirkadaha daneeya ama ka qayb qaata wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed. Qodobada ajandaha u ahaa kulanka wasiirada ee shirka looga dooday waxaa ka mid ahaa: 1, xoojinta xiriirka wada shaqaynta ee wasaaradaha warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalka iyo wasaaradaha warfaafinta ee dowlad goboleedyada; hirgelinta istaraatiijiyada wacyigelinta qaranka oo hore ay isula sameeyeen dhammaan wasaaradaha warfaafinta ee labada heer ee dowladda, lagana ansixiyey golaha wasiirada ee dowladda federaalka. 3, dhiirigelinta iyo horumarinta weriyaha iyo warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo ku wacyigelinta mas-uuliyadaha saaran ama ka saaran difaacidda danaha qaranka, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Iyo ugu dambeyn, sidii loo hagaajin lahaa xidhiidhka iyo wada shaqaynta wasaaradaha iyo taageerayaasha caalamiga ah ee warbaahinta iyo wacyigelinta bulshada, looguna jeexi lahaa dariiq iyo nidaam wada shaqeyneed oo laisku ogyahay. Wadatashi dheer oo 3 maalmood qaatay kadib, kasoo qaybgalayaashu waxay isku raaceen: 1, wasiiradu waxay ku heshiiyeen in la xoojiyo isku xirnaanta wasaaradaha warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee labada heer ee dowladda, oo loo sameeyo nidaam iyo qaabdhismeed ay si joogto ugu kulmaan uguna kala war qaataan wasiirada, agaasimayaasha guud, agaasimayaasha telefishinada, agaasimayaasha raadiyaasha, kuwa maamulka iyo wixii la mid ah, si loo xoojiyo iska warqabka iyo khibrad wadaagga. 2, in lagu dhiirigeliyo madaxda sare ee qaranka, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, muhiimadda wacyigelinta bulshada iyo inay taageeraan baahinta iyo hirgelinta istaraatiijiyadda wacyigelinta qaranka oo ay ku dhan yihiin dhammaan qeybaha iyo meelaha bulshada Soomaaliyeed ugu baahan yihiin wacyigelin. In la magacaabo waa 3, in la magacaabo guddi farsamo oo isku dhaf ah oo daraasad kusoo sameeya tirada iyo tayada warbaahinta dowladda ee labada heer, si loo ogaado awoodda wasaaradaha warfaafinta ee dhinacyada qalabka, shaqaalaha, barnaamijyada wacyigelinta ee ay sameeyaan iyo inta ay boqolkiiba gaarsiiyaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. 4, in la sameeyo xarun iyo gole wacyigelineed oo ay ku mideysan yihiin wasaaradaha warfaafinta ee labada heer ee dowladda, oo soo saara barnaamijyo iyo fariimo qiimo u leh bulshada Soomaaliyeed, oo si siman looga sii daayo warbaahinta dowladda ee heer federaal iyo maamul goboleed, kana shaqeeya sidii wasaaradaha warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska isu dhaafsan lahaayeen khibradaha, agabka iyo tababarada ay isdheer yihiin. Namber 5, wasiiradu waxa ay fareen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha in ay si degdeg ah u dhisaan una howlgeliyaan xarunta wacyigelinta qaranka, lana bilaabo soo saarista iyo gudbinta fariimo iyo barnaamijyo wacyigelineed oo bulshada dalka oo dhan loogu tilmaamayo muhiimadda midnimada iyo wadajirka, muhiimadda nabadda iyo xasiloonida, la dagaalanka amni xumada iyo argagixisada, musuqmaasuqa, barashada dastuurka, nidaamka federaalka iyo nidaamka doorashooyinka kala duwan ee dalka.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maaraye, iyo gabagabadii ahiray shirka wataladowka wasaaradda warfaafinta dalka oo muddo 4 maalin ku dararay magaalada Muqdisho.
Ka hooseeyey iyadoo marba meel la soo marayay, maalinba maalinta ka dambeysa ka fiicnay. Marka waxyaalo badan ayaa jira oo dabcan sidii la rabay aan u socon, oo ay kamid tahay.
Qaabka ama wasaaraduhu u wada xidhiidhaan, qaabkay u abaabulan yihiin, qaabkay awoodahooda isu dhaafsadaan, qaabka loo hirgeliyo istaraatiijiyadaha iyo siyaasadaha wacyigelinta qaranka. Marka kuwaas ayaanu ku haynay, iyo sidoo kale mas-uuliyadda ama doorka naga saaran inaanu dadka wacyigelinta nagala qayb qaadanaya, warbaahinta gaarka loo leeyahay kamid tahay, inaanu wacyigelino, iyaguna ay nala position noqdaan. Marka arrimahaasaanu runtii aan meel fiican isla dhignay, qaabkaan anagu wada shaqaynayno, qaabkaan bulshada iyo warbaahinta madaxa bannaan ee nagala qayb qaadata Soomaaliyeed qaabkayno aan u wada shaqayn karno, qaabkaanu taageerayaasha caalamka ee Soomaaliya taageera u wada shaqaynayno. Intaba waxaanu ka samaynay qorshe iyo nidaam iyo siyaasad hagaysa wixii hadda ka dambeeya. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan ku faraxsanahay maaragtay ama wasaaradda warfaafinta heer federaal ay aada ugu faraxsan tahay imaashihiini halkan iyo contributionskii aad halkan kasoo jeediseen. Sidaa la sheegayna, waxaa noo mudaysan shirar kale, iyadoo levelada kala duwan ee wasaaradaha warfaafintuna ay kulmi doonaan waqtiyada aanu anagu kulmayno November inta ka horeysa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, shirkuna waa noo xidhay.
Faysal Dhaay Huseen, Raadiyo Telefishin Koonfur Galbeed, magaalada Muqdisho.